Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadana kale aad ka daawataan TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheerena waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya iyo Indiya oo kala sixiday heshiis lagu sii deynayo maxaabiist Soomaaliyeed oo gaaraysa 118 oo ku xiran wadanka Indiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo wasaaradaha ka dalbaday inay la shaqeeyaan Jaamacadda Ummadda. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in berri guddoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo warqadaha iscasilaada oo u gudbi doono golaha. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan boqolaal qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen afgembigii dhucusoobay, kuwaas oo lagu maxkamadeynayo wadanka Turkiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada. Waa tahay, kulan wanaagsan mar kale. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradaha ka dalbaday inay la shaqeeyaan Jaamacadda Ummadda. Hadalkan ayuu ra-iisul wasaaraha ka sheegay kulan maanta uu kaga qeyb galay Jaamacadda Ummadda, kaasoo lagu dahfurayay kuliyadda saxaafadda.
Dib u howlgelinta kuliyaddan waxay astaan qaran iyo dib u hagaajin xirfadeed u tahay wariyaasha Soomaaliyeed, sida uu sheegay guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadda dib u howlgelinta kuliyadda warbaahinta iyo saxaafadda waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka warfaafinta iyo xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka. Wasiirka warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso wuxuu sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay kuliyaddan, waxna ay bari doonto wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliyeed iyo maamulkiisa garashada ay garteen ahmiyadda ay leedahay saxaafadda, isla markaana ay kulliyad muxuu ahaa inay noqoto ay garteen. Runtii waxaan aada uga mahad celinaynaa sidoo kale hormuudka Cabdiqaadir Dhicsow oo runtii wasaaraddan la soo xiriiray oo aan xiriir wada shaqo iyo saaxiibtinimona leenahay, isla markaana fahamsan ahmiyadda ay leedahay kuliyaddan, isla markaana aada u danaynaya wasaaraddii warfaafinta inay doorkii hogaamineed ka qaadato sidii suxufiyiinta Soomaaliyeed loo tayeen lahaa. Mudane ra-iisul wasaare, waa la socotaa istiraatiijiyadda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee 5ta sano. Waxyaalaha ugu muhiimsan ayay nooga mid tahay annaga kobcinta tayada iyo xirfadda suxufiga Soomaaliyeed, bacdamaa warbaahintu ay tahay door ama ay tahay runtii hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ugu muhiimsan, islamarkaana la rabo in dowladdiina ay la xisaabtanto, bulshadii wacyigeliso, islamarkaana ay gudbiso fariimaha iyo dhaqanka iyo dalka iyo sida amniga usoo roonaanayo.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo gunaanadka munaasabadani ka hadlay wuxuu tilmaamay in dib u howlgelinta kuliyaddani ay hoga tusaaleynayso dowladnimada, islamarkaasna wasaaradaha kala duwan ee dalka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si iyaduna ay usii barataarto howsha loo igmaday ee waxbarashada.
Waa inaan ogaataan intiina dhallinta yar, dalkani waxa uu soo maray wakhti qof walba oo jaamacad dhiganaysa jaamacaddiisa, meesha uu seexdo, raashinka uu cunaayo, caafimaadkiisa dowladda Soomaaliya ay bixin jirtay, mas-uulna ka ahayd. Meesha aan u soconno waa meeshaas. Markaan idin leeyahay bidixna lama aadi karo, midigna lama aadi karo, gadaalna looma socon karo. Markaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hal jid ayaa u furan keliya, haddaadan ogeynina meesha jidkaasi uu tegaayo, halkaasuu u socdaa jidkaasu. Ardayda fursadda u heli doonta haddii Ilaahay yidhaahdo inay kuliyaddan ka qayb qaataan, waxaan u sheegayaa waxaad fursad u helaysaan inaad qayb ka noqotaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed, inaad qortaan taariikh cusub oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, in laga shaqeeyo saxaafadda.
Macnaheedu waxay tahay in qayb laga qaato dibudhiska dalka Soomaaliyeed, in dalka sida looga warbixinayo ay caafimaad qabto, in qof walba oo kombyuutar hor fadhiista oo dalkiisa iyo dadkiisa wax ka qoraayo, waxa ugu horreeya ay ka fikiraan, ama raadiyo hor fadhiya ama TV hor fadhiya, waxa ugu horreeya dalkooda ay ka sheegayaan waa inay noqoto: waxaanay dalkaada ma u wanaagsan yihiin?
Munasar Maxamed, Goobjoog.
Dowladda Soomaaliya Indiya ayaa kala sixday heshiis lagu sii deynayo maxaabiis Soomaaliyeed oo gaaraya 118 maxaabiis oo ku xiran wadanka Indiya. Maxaabiistan ayaa oo ku xirnaa wadanka Indiya ayaa heshiiskan waxaa kala sixday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda wadanka Indiya. Maxaabiistan ayaa ku eedeysnaa burcadnimo.
Heshiiskan ayaa waxa uu ogolaanaya dowladda Soomaaliya in lagu soo wareejiyo 118 maxaabiisa oo loo haysto dembiye la xiriira burcadbadeed oo hadda ku jira xabsiga Taloja ee magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, kadib markii xukunkoodu ku dhaco. Heshiiskani waxa uu dhigayaa in maxaabiistani ay xukunka ku dhammaystaan dalkooda hooyo, si eheladooda iyo asxaabtooda ay usoo booqan karaan oo muddo badan ay ka maqnaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo page-ka uu ku leeyahay Blogpost waxa uu ku qoray in midkii rabaa in xukunkiisa dib u egis lagu sameeyo siduu heshiiska uu qorayo, waxaa go-aanka dib u egista leh dowladda Indiya. Balse waxa uu heshiiska qoraya in labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Indiya ay mid kasta iskeed cafis ugu fidin karto maxaabiistan, iyadoo waafajinaysa shuruucda dalkeeda, waa haddii ay doonayaan. Maxaabiistan Soomaaliyeed ee Indiya ku xidhan oo dacwadooda la qaaday waxaa la filayaa 15-ka bishan ugu horreeya in maxkamad ku taal Mumbai ay ku dhawaaqi doonto xukunkooda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad ayaa waxaa safarka ku heliya xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid tahay danjiraha Soomaaliya ee New Delhi Abyan Maxamed Saalax, iyagoona beri u anbixi doona magaalada Mumbai ee dalkaasi. Wasiirka ayaa waxa uu mahadceliyey dhammaan inta gacan ka geysatay hawshan socota, diyaarinta iyo dib u egista nuqolka heshiiska, wadaxaajoodka iyo taageerada iyo dhiirigelinta hawshan guusha ku dhammaatay. Waxa uu tilmaamay in shaqadan ay gacan ka geysteen mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa sida Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Gelle Xaaf uu ballan qaaday in uu bixin doono qarashka diyaaradda lagu soo celinayo maxaabiistan gaaraysa 118-ka ay ku xiran dalka Indiya haddii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysato. Dhowaan ayaa sidoo kale maxaabiis ku xidhnay dalka Etoobiya waxaa soo daayey dowladda Soomaaliya kadib heshiis uu galay ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya.
1da Agosto maanta oo kale deegaanada maamulka Puntland waxaa laga xusaa marka la aasaasay maamulka Puntland. Haddaba 19 sano kadib Puntland hadda halkay ku sugan tahay? Wariyahayaga Axmed Daahir ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Burburkii dowladdii dhexe kadib, dalku waxa uu galay xaalad aan hadda loo sawiri karin dhallaanka dhashay intii waayajoogga u ahaydna tiiraanyo badan ku reebtay. Jabhadihii dalka ka dilaacay ayaa loo qabtay sannadihii u dhexeeyey 91-kii ilaa 98-dii 13 shir, waana la isku afgaran waayey. Gobollada waqooyi bari ee dalka waxaa ka jiray saddex jabhadood oo kale ahaa SSDF, SNDU iyo USB. Maalinkan oo kale bishii Agosto sanadii 1998-dii dadka ku nool gobolada hadda lagu magacaabo Puntland waxa ay qaateen tallaabo lagu bogaadiyey, taasoo nidaamkii jabhadaha u bedelay kala dambayn, amarka meel qura laga qaato, garsoor iyo sharci dejin wada shaqeeyana leh. Ergo ka koobnayd 460 oo dadka deegaanka kala matalayay ayaa shirkaas fadhiyey. Waxaa la isku afgartay in saddexdaas urur jabhadood la laalo, waxaana heshiiska qalinka ugu duugay Maxamed Abshir Haamaan oo SSDF u saxiixay iyo Cali Cabdi Ismaaciil Giir oo SNDU u saxiixay. USB waxaa u saxiixay iyagana Maxamed Cabdi Xaashi. Madaxweynihii ugu horreeyay ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa halkaa lagu doortay ku-xigeyna. Sidoo kale waxaa loo doortay Maxamed Cabdi Xaashi oo isla goobta iyagana lagu dhaariyey.
In aan diinta Islaamka xurmeeyo.
Inaan diinta Islaamka xurmeeyo.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dowlad goboleedka Puntland
iyo qawaaniintiisa Xilka la ii dhiibayna daacadnimo u guto.
dhowro. Xilka la ii dhiibana daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego. Waa igu wallaahi.
Miyaa kugu bilaahaya?
Waa igu bilaahi.
Miyaa kugu tallaahaya?
Shirgudoonkii xilligaas waxaa ka mid ahaa Bootaan Barre Samatar. Hadda waxa uu ka mid yahay golaha aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu inoo sharaxayaa baahidii dadka reer Puntland ay u qabeen bedelidda nidaamkii jabhadaha.
Dadku waxay door bideen in maamul uu dhismo, maamul oo leh Maamulka dowladdiisa iyo barlamaankiisa iyo maxkamadiisa leh ayay dadku goosteen. Halkii fawda iyo lagu noolaan lahaa mataqaana jabhado iyo wax lamid ah, dadku iyagaa goostay. Marka waa tala shacbiga ka timi, shacbiga iyagaa samaystay, iyagaa waxay samaysteen maamulkaas, waana maamulka maanta 19 jirsaday oo gamuuray waaye, awoodna u leh maanta inay goboladaas ay ka taliyaanin oo wax walba ay sameeyeen. Waxay horumar bay sameeyeen oo wax badan bay qabsadeen, hadday waxbarasho tahay, hadday amni tahay, hadday tahay matala infrastructure kaleeto, hadday tahay airport la dhisay. Waxaana hadda ilaa haddana waxaa isbedelay afar madaxweyne. Waxaad garan kartaa inuu dad bisil oo dimuqraadiyadda u bisilna yihiin, horena dee u lahaa taariikha horeeto oo maamula u lahaa bay ahaayeen. Marka taasaa waxay kaliftay dadku inay waxay ka doorbideen inay jabhadi sii taliso, waxay ka doorbideen inay maamul samaystaan.
Puntland 19 sano kadib halkay ku sugan tahay?
Maanta khatarta jirta waxa weeye jawigii markaas loo fakarhayey inuu maanta uu la baabi'iyey oo siyaasadda dalka Puntland hagaysa ay maanta baabi'isay. Waxaad ka soo qaadaa waa gobollo, dhaqaalaha sida uu yahay iyo duruufta sida ay tahay iyo waqtigaa wixii jira ka soo qaad. Waxaa markaas laysku haystay 45 maalmood, sagaal wasiir ha laga dhigo iyo toddoba wasiir ha laga dhigo, oo weliba dadka intellectualka ama waxgaradka waxay lahaayeen toddoba wasiir ha laga dhigo. Wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowlana systemka kuma jirin, lamana aqoon. Bacdalshida watacab waxaa lagu heshiiyey ama la go'aansaday in sagaal wasiir laga dhigo. Dowladdaa sagaalkaa wasiir baa dowladda ayada ku shaqayn jirtay. Waxyaabaha khaladaadka oo dhacay oo burburka keenay waxaa ka mid ah in haddii la gaarsiiyo 53 golo xukuumadeeda. Markaad 53 golo xukuumadeeda siisid oo baarlamaan samaysid oo 50 iyo golo xukuumadeeda intaas oo shaqaalaha ama madaxii ay hoos timaado, gobolada iyo dadka waxaad u qabanaysaa iska yaraanaya iyo dakhliga marka la isu eego, oo caafimaadkii oo waxbarashadii oo wadooyinkii oo biyihii wixii la rabay in la qabto ay seera kusoo baxayaan. Burburka iyo dhibaatada qaybbay arrintaasi ka tahay.
Odayaasha dhaqanka ayaa qayb weyn ku lahaa aasaaskii Puntland. Tiir dhexaadka isu keenay jabhadihii iyaga ayay ahaayeen. Waxay inoo sharaxayaan halka ay Puntland ku sugan tahay.
Asaaska marka Puntland maanta meeshay taagan tahay, waxaan leeyahay waa meel uu ka murugoodo qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin oo xalaali, liannahu waxa loo asaasay waa wax la wada leeyahay, wax gaar loo leeyahay maaha, wax laga wada murugoodo weeye. In maanta golo dhisme golo xukuumadeed ay ku jirto, kaalintii laga doonayeyna aan ka maqannahay, waxaan leeyahay wax laga qiiroodo, laga xumaado, laga dhiidhiyo weeye.
Caqabadahaas taagan oo dhan waxay u baahan yihiin in laga samata bixiyo Puntland. Haddaba xalku muxuu yahay?
Waxay u baahan tahay marka Puntland, Ilaah baa awoodda iska leh, laakiin dad wax garanhaya waa buuxaan, hadday dhaqanka tahay iyo hadday aqoon-yahanka tahay iyo hadday culummada tahayba. Dadkaasi inay maanta fikiraan oo Puntland burbur laga ilaaliyo ayay u baahan tahay. Hogaamin macno leh oo fiicanna loo sameeyo ayay u baahan tahay. Qarannimada Soomaaliya dadka maanta hagahaya oo Farmaajo ugu horeeyana waxaa loo baahan yahay iyo Xasan Cali Khayre, waxaa loo baahan yahay in dowlad goboleedyada iyo khaladaadka ka dhacaya tilaabo awoodeed lagu yeesho oo wax laga qabto ayaa loo baahan yahay, ama mid siyaasadeed oo talo lagu yeesho. Haddii kale qaranka oo dhan baa xaaladiisu ay dhib noqonaysaa.
Waa tahay, weli barnaamijka Wardheere ee TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa daawanaysaan. Doorasho qof iyo cod ayaa la filayaa inay Soomaaliya ay ka dhacdo marka la gaaro 2020-ka. Guddiga doorashooyinka qaran ayaa hore u sheegay in qabsoomidda doorashooyinka qof iyo cod ay ku xiran tahay in hay-adaha ay quseyso doorashooyinka ee dowladda iyo guddiga doorashooyinka wada shaqeyn dhexmarto ay dhici karto. Haddaba qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay suurtagalnimada inay dhacdo doorasho sanadka 2020-ka.
In doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo waa mid u baahan howl badan oo aan weli bilaaban, taasi oo shaki gelin karta nooca doorasho ee dalkan ka dhaceysa 2021-ka inay noqoto midaasi. Guddiga doorashooyinka waxa uu dhowr mar ka hadlay caqabadaha haysta iyo sida doorashada loo gaari karo, iyada oo la xaqiijinayo inay tahay midda ay ku haminayaan ee ah qof iyo cod. Balse guddoomiyaha guddiga doorashada Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimyari waxay qabtaa in howshan ay tahay mid dhinacyo badan ay kala dhexeyso, horusocodkeedana ay ku xiran tahay in dhinacyada kala duwan ee dowladda ay howshan kasoo dhalaalaan.
Doorashooyinka u xil saarneed in dalka laga qaban karo doorashooyin dhammaadka 2012-ka waa haddii dhammaanteen howsha aynu maanta u wada guntano oo saacaddan aan joogno aan bilaawno shaqadeeda.
Wada gufeeno. Waxaan ogsoonnahay in wadamo badan xaaladeenna ama mid ka liidata ku jira ay dhowr jeer doorashooyin galeen. Waxaana idinka filaynaa inaad nala xambaartaan hamigeennaas, nalana garataan himiladaas, aadna heshaan sharafta iyo maamuuska baarlamaanka Soomaaliyeed ee dalka gaarsiin kara doorasho hal cod iyo hal qof.
Dhinaca siyaasiyiinta waxay qabaan in loo baahan yahay in lala shaqeeyo guddiga si loo qabto shaqada hortaala oo dhinacyada dowladda iyo bulshada rayidkaba ay tahay in ay ka qayb qaataan sidii guddiga doorashooyinka uu shaqadiisa u qabsan lahaa. Haddaba kaalinta dowladda iyo midda bulshada looga baahan yahay waa mid noocee ah? Waxaa ka hadlaya Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mid ah ururada bulshada rayidka.
Walaahi guddiga kaliya ma aha, waxaan u malaynayaa xukuumadda iyo guddiga iyo muxuu ahay baarlamaankuba iyo guud ahaan maamul goboleedyadu in arrintan laga noqdo daacad laga noqdo, arrintan wadahadal laga galo deg deg ah, inta sanadkan lagu jirana inuu soo baxo qorshe cad oo muxuu ahay doorashada la gelayahay iyo qaabka loo gelayo waa in sanadkan bartamihiisa ay soo baxdo oo markaasi ay dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo. Taasi waa mid waaye. Midda kaleetana waxa weeyaan axsaabtii waa inay qorshahaasi ka mid noqdaan. Doorashada soo socda haddii cod qof iyo cod ay tahay, waxaa muhiim ah in dadku ay noqdaan dadku ay axsaab ku kala dooranayaan.
Xalimyari waxa ay sheegaysaa in dhankooda waxyaabo badan ay jiraan kuwaasi oo u baahan in laga shaqeeyo, waxaana waraysi ay siisay Goobjoog ay ku sheegtay in mar walba loo baahan yahay in arrimahaasi xal loo helo si doorashada ay u qabsoonto.
Siduu dastuurka nafarayana aan ku dhaqanno, markaas shakiga uu baxaa, dadkuna waa inay ka baxaan shakigaasayto. Waxaana annaga ku dhaqaaqna marka haddaan guddiga nahay, doorashadu waa wareeg waaye, meel laga bilaabo iyo meelay ku dhammaatay leedahay. Sida halkaas ka arkaysin wareega doorashada, waxyaabo badan oo la qabanayaa jiro oo isku xigxigo. Waxyaabahaas la qabanaana haddaan maanta mas-uuliyaddeeda hogaanka mas-uuliyadda uu saaran yahay oo ugu horeeya baarlamaanka, ay ku xigtana xukuumadda iyo madaxweynaheeda hogaaminaya iyo prime ministerkeeda hogaaminaya ay ku xigtana, haddaysan maanta bilaabin tallaabada loo baahan yahay, waxaa dhacaysa dib u dhac dhacaya inaysan berri suuroobin 2020-ka markii la gaaro in doorashada sidii fiicneeda wanaagsaneed loo rabi loo qabto.
Dhinaca kale, shacabka ayaa doorasho qof iyo cod in la gaaro ay la tahay mid aan suurtagal ahayn, iyadoo dhinacyada ay qusayso kaalintooda aysan waxba ka qabsoomin.
U malay maayo xilligan la joogo in yani ay dhici karto ama ay dhici doonto. Macquul muddo markii ay ka soo wareegato in la yidhaahdo yani waa alleele way ku habboon tahay, waa laga yaabaa, laakiin xilligan la joogno aniga waxaan qabaa maya. Haddaan sababeeyo, waxaa waaye nidaamka hadda maanta wax ku dooranayna ama qaabkan qofka uu ku soo baxayo ayaa waxay iska tahay weli nidaam qabali ah. Qofkii waxaa waaye soo baxana uu ku soo baxay yani waxaa waaye odayaal inay soo doortaan. So marka u malay maayo weli barnaamijka isagoo xilligaas taagan aana issuegaas la xalin in yani uu imaanayo ama in waxaa la geli karo doorasho yani waxaa one man one vote u malaynaya.
Sida hadda ii muuqato, maya. Wixii dhici doono ma naqaan iyo xilligada dambo, laakiin hadda sida ii muuqato in doorasho cod iyo qofa inay dhacdo iima muuqato, sababtoo ah waxaa muhiima doorasho cod iyo qof ah in amni oo qof walba haysto, dowladdiina ay gaarsiisan tahay meel walba oo Soomaaliya ah. Dadkii ma tira koobno oo tirakoob saxa oo dadkii lama hayo weli. Waxyaaba badan caqabadaha jiro. Sida hadda aniga ii muuqato iyo sida hadda hawsha ay ku socoto, iima muuqato in doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto Soomaaliya.
Soomaaliya oo ay doorasho dadweyne ay ugu dambeysay 1969-kii ayaa hadda waxaa mar kale la hiigsanayaa in ay suurto gasho doorasho qof iyo cod, inkastoo ay jiraan caqabado ku hareersan oo ay ka mid tahay amniga, dhaqaalaha iyo tirakoobka iyo sharciyo badan oo muhiim ah sida guddiga uu qabo. Cabdiwaa Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, barnaamijka Wardheere TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho ayaa weli nagala socotaan. 8-da bishan Augusto oo maanta kow ah ayaa la filayaa in doorashooyinka madaxtinimo ay ka dhacaan wadanka Kenya. Haddaba madaxa guddiga doorashooyinka Kenya ayaa sheegay in howlahooda shaqo aysan saameyn ku yeelanaynin dilka loo geystay madaxii ICT da oo ahaa ninkii xogaha teknolojiyadda markaa u qaabilsanaa guddiga doorashooyinka. Haddaba arrimahan iyo doorashooyinka Kenya iyo qaabka ay u socdaan iyo sida loo kala awood badan yahay iyo ololaha halka uu marayo ayaa waxaan kala sheekeysan doonaa Cabdicasiis Bilow Cali oo ah wariye islamarkaana si dhow ula socda xaaladaha waddanka Kenya. Cabdicasiis Bilow, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Waxaa si guud sharaxaad uga bixisaa Kenya oo ah dowlad daris la ah Soomaaliya, ay doorashooyinkeeduna muddo wax ka yar 7 maalmood oo kale ay ka dhiman yihiin, sida wax u socdaan.
Waad mahadsantihiin bahda Goobjoog TV fursadda qaaliga aad siiseen inaan idinkala wadaago doorashada waddankeena darisnahay ee Kenya ee toddobaadkan oo hal toddobaad ka harsan inay dhacdo. Marka haddii si guud haddaan ka hadlo hadda ololaha campaignka, waxay ku jiraan hadda qaybtii dambe. Waxaa laga yaabaa 5 maalmood kadib in la afjaro, maxaa la dhahaa, campaignki si guud in laga afjaro. Haddii loo fiiriyo hadda laba xisbi ayaa ugu waaweyn wadanka Kenya: xisbiga uu hogaaminayo madaxweynaha hadda talada haya, Uhuru Kenyatta, oo la yirahdo Jubilee Party, oo madaxweyne ku-xigeen xubin ka ah, iyo xisbi gaar ah oo la yiraahdo NASA oo hogaaminayo mucaaradka, ninkii hogaaminaya Raila Odinga, oo ku jiro Kalonzo Musyoka oo asigana mar ka ahaan jiray Kenya madaxweyne ku-xigeen. Marka labadan xisbi ayaa ugu saameyn weyn Kenya hadda, waxaa waaye Jubilee iyo NASA. Waa isku imaatin ha isku tag oo xisbiyo kala duwan iyo isku tag oo xisbiyo kala duwan.
Isu tagii waay xisbiye kala duwan ah aada weyn
Marka hadda waxay ku jiraan tartan yaa ugu taageero badan. Dhankan mucaaradka waxay dhahayaan anaka 10 milyan, 19 milyan oo shacabka Kenyaatiga ayaa codeyn doonaa haddii la gaaro 8 bishi. Marka qolada mucaaradka waxay dhahayaan 10 milyan already waa hayna anaka, waxaa noo harsan inti dheeri oo aan heli doono. Qoladan dowladda oo hadda talada haya oo Jubilee Partyna waxay ku tartamayaan inay iyagana dib usoo laabtaan, waayo Uhuru fursadiisa labaad waaye ee tookadan hadduu ku guuleysto.
uu dastuurka u ogolaanayo
Ha dastuurka uu ogolaana. Hadduu dhameeyo 5tan sano, asiga dastuurka uma ogolaana inuu mar saddexaad isku sharaxo oo u tartamo.
u tartamo
Marka waxaa la filanaya inuu taageeri doono madaxweyne ku-xigeenkiisa hadda William Ruto ah, in uu u sameyn doono campaign si uu usoo baxo madaxtinimo oo dhinaca kale. Marka haddii loo fiiriyo xaalad guud ee waddanka Kenya, maalmaha dhoweed waxaa dhintay nin oo madax ka ah qaybtii oo isgaarsiinta oo doorashada Kenya, oo lacala qaab oo teknolojiyada casri loo isticmaalaya intan doorashooyinka sidii Maraykanka oo kale ee la rabaa in la casriyeeyo, sidii 2013-ka ay dhacday inaysan noqonin oo systemka waa la dhacay wax noocaas. Marka waa laga baaran degay. Marka ninkii madax ka ahay barnaamijkaas ayaa maalin dhoweed dhintay. Marka arrintaasaa dood dheer ay ka taagan tahay wadanka Kenya iyo wasiirka amniga oo bil iyo bar ka hor asiga laftirkiisa ku dhintay Kenya. Marka waxaa la filanaya labadan arrin inay ku cusboonaan doontaa doorashada, inay saameyn keeni doontaa, taasaa la filanaya. Laakiin hadda dowladda oo iminka talada haya waxay ku dadaalayaan inay muujiyaan inay ku kalsoon yihiin systemkooda. Waxay ku dadaalayaan inay muujiyaan adduunka o dhan doorashada Kenya inay tahay xor oo hal qof iyo hal cod ah. Labadana oo dowlad dadweynaha oo social media aada u isticmaalaan waxay ka codsadeen labadooda si ay xaaladda loo dejiyo oo wadanka, maadaama hadda waxaa laga cabsi qabaa 2007-dii dhacdada dhacay oo kale inay dhacdo Kenya. Intaas dowladda waxay ku dadaalaysaa inaysan dhicin. Waxay ka ballan qaaday shacabka inay taageeri doonaan hadday isbedel timaado iyo waxaas dhan. Marka dadweynaha waxay codsadeen oo social media aada u isticmaalaan labadii mucaaradka iyo dowladda inay hal maalin doorashada ka hor inay imaadaan oo meel fagaara ay dadweynaha kula hadlaan si ay u muujiyaan waxaan waa doorasho, cidda ku bixi doonto oo ku guuleysan doonto in la taageero inuu u baahan yahay. Marka cabsi gaaran way jirtaa. Beesha caalamkana hadda observerska ay usoo direen oo waxaa hogaamin doona dhinacan oo reer galbeedka John Kerry, mar ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda wadanka Maraykanka.
arrimaha dibadda Maraykanka,
Marka haddii loo fiiriyo doorashada Kenya, Africa il gaara lagu eegayaa. Markana dadaal dheeraadna waa la geliyey si aysan wadanka Kenya ay qalalaas ka dhicin. Marka campaignkan waa sii xoogeysanaysaa maalin maalimaha kasii dambeyso. Marka qaar waxaa jira siyaasiyiin oo ku tartamayaan xisbiyo oo madax bannaan, independent, kuwaasna saameyn gaar bay yeelan doonaan, sababtoo ah waxay ku guuldareysteen maxaa la nominationka oo markii hore loo soo baxay.
oo awal cayimid ahayd macnaha in lasoo magacaabo.
Ha, qaar way ka soo hareen, laakiin shacabka weli taageeray ka haystaan. Marka dadkii oo xisbiyada NASA iyo Jubilee ku tartamayaan Awood bay leeyihin maadaama ay haystaan taageero oo dhankooda kale, laakiin siyaasiyiinta oo caan ah oo la yaqaan jiray oo meesha soo jireen 20 sano oo gubernatorialka halka ah, senatarada, xildhibaano, waxaa laga yaabaa kuwan oo si madax banaani u tartamayaan inay kusoo bixi doonaan, laakiin sidii ay ka noqon doonto dowladda soo socota Kenya waa adkaan doontaa, saasaan isleeyahay.
Laakiin doorashooyinkan marka dhacaya hadda waxaa xoogga u socdo qeybta madaxweynaha waaye. Marka doorashooyinka marka ilaa baarlamaanka la dooranayso, qeybaha doorashooyinka ay dhici doonaan kuwee ka mid ah?
Marka way kala baxaysaa. Waxaa kow ka ah doorashada general election la dhaha, waa doorashada guud.
Guud.
Waxaa la dooranaya wax allaala oo xafiis dowladeed fadhiisan doona oo shacabka dooranaya hal maalin waay. Arrintaas waa 8-dii Augusto. Marka waxay dhahaan 8 oo August waa maalinta la iclaamay, dastuurka Kenya ku qoran tahay in doorashada la qabto. Tookadan marka waxaa la dooranayaa deegaanada hoose. Waxaa la fiirinaa waxaa la yirahdo MCA, waa Members of the County Assembly haddii English ahaan aan ka dhigo, waa waxaa waaye golaha deegaanka.
Dowladda, Aad u weyn.
Ha, dowladda hoose. Dowladda hoose sida Muqdisho oo kale waxaa la dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka. Waa si cod ahaan baa lagu dooranaya, iyagaa matali doonaan gobolkaas. Marka waxay yeelanayaan baarlamaan gaar ah, waxay yeelanayaan nin oo afayeen, waxay yeelanayaan guddi, waxay iyaga waxay ka noqonayaan systemki gobolkaas. Marka waxaa la dhahaa county government waaye systemka Kenya deegaanada. Annaga federaal baan qaadanay Soomaaliya, Kenya waxaa waye county government. Marka maadaama county government qaateen, qolada MCAs waxa waye kuwan councillors la dhihi jiray markii hore, hadda laakiin MCAs waaye. Marka kuwaasna waa la dooranaa. Waxaa la dooranayaa xildhibaanka baarlamaanka, MPs. Waxaa la dooranaya gubernatoreyaasha. Gubernatoreyaasha kadib waxaa la dooranaya senatarada. Senatarada kadib waxaa la dooranaya madaxweyneyaal. Marka qofka markuu dooranaya uu galo xaruntii lagu codeynayo, waxaa la siinaya warqad dheer oo ku qoran ha, intaas oo qof waa loo sharaxaya oo ala qofka qofkii u tartamaya jagadan oo guddiga doorashada ansixiya, qofka magaciisa halkaas lagu qoraa, xisbiga uu ku tartamaya, astaanta xisbiga iyo meel oo bannaan oo aad calaamad saaraysa ninkii aad u codayn lahayd ama qofka dumarka u codayn lahayd.
Intaasba Waxaa moodaa xoogaa in doorashadu aad u adag tahay oo dadka la kala dooranayan, xafiisyada loo tartamayan aada u badan yihiin. Marka hadda marka ninkan la dilay oo madaxan ICT dan haystay qeybta isgaarsiinta, dad badan waxay leeyihiin waxaa looga gol lahaa in la jabsado oo ama wax ku shubasho un ay dhacdo. Marka ma la oran karaa in arrimo noocaas oo kale inuu dhintay ninkan?
Horta ninkii geeridiis ilaa hadda sidii dowladda Kenya ay hadal ku dhigtay, waxay dhaheen baaritaan dhab baa lagu sameynaa. Ninkii meydkiisi lagu soo baraarugay oo laga helay meel ka mid oo meydadka la geliyo ayaa lagu soo baraarugay ninkii. Marka baaritaan dheeri baa la sameynaya. Baaritaankaas wax kasoo dhalan doona ayaa ay ku caddaan doontaa sidii arrintu dhacday iyo ciddii ka dambeysay dilkiisi.
ay ku caddaan
Marka ilaa hadda khubaraha caalamiyata way codsadeen, Maraykanka iyo Ingiriiska waxay codsadeen dowladda Kenya inay ku caawiyaan baaritaanka oo dilka ninkan inay si ay u dedejiyaan. Maantana waxaa shir jarayd qabtay magaalada Nairobi ninkii madax ka ah guddiga doorashada Kenya, taas oo wuxuu ka dalbaday dowladda Kenya inay war cad ka keento oo geerida ninkii oo u qaabilsanaa ICT-ga, systemka oo isgaarsiinta oo teknolojiyada oo guddiga doorashada Kenya. Marka cabsidaasna way jirtaa oo maadaama uu ninkaas dhintay in la dhaho laga yaabaa systemkan in la rabay in la jabsado oo ninkan meeshii madax ka ahay haddii meesha asiga laga takhaluso inay wixii sii fududaan doonto.
Laakiin xoogaa marka dadku waxay dareensiinaysaa, soo maha, in xaalad doorashada ay tahay mid aada u culus oo faraha la iskula tegi doono?
Aad iyo aad. Xaalad inay English waxaa lagu dhahaa tense moment, xaalad oo taagnaan oo oo ziyaada ah oo qalqal dadka ay ka cabsi qabaan.
ziyaado
Marka xilligan oo kale ma haboono in qof oo meel mas-uul ka ah oo doorasho oo toddobaad ka dhiman in nin oo isgaarsiintii dhammaan ninkii madax ka ahay inuu geeriyoodo. Su-aalo badan bay keenaysaa, taas oo keentay inay shacabka Kenya ka dalbadaan dowladda inay cadaalad la horkeeno dadkii ka dambeeyay dilkii ninkaas. Ilaa haddana dowladda Kenya weli baaritaan bay ku wadaa. Marka cabsidaas gaarna way jirtaa, laakiin kushubashadan cabsidaas weligeed way taagneed. Waa tan oo laga cabsi qabo in laga hortago.
Taasoo imaanaya arrinta marka ku saabsan, waxaa la yiri aragti ururno badan la sameeyey sideedda gobol si guud oo Kenya hadda ay u samaysan tahay, tiro badan oo ilaa shan ka mid ah waxaa ku guuleystay Mucaaradka oo Raila Odinga hogaaminaya, saddex kale ayaa asina Uhuru. Marka arrintaas marka la fiiriyo gudaha waddanka Kenya, qaab noocaas kula muuqataa?
Wallaahi hadda iminka haddii loo fiiriyo, horta labadan xisbi waa isku tag xisbiyo bay noqdeen. Waagii hore Raila Odinga xisbi gaar buu hogaamin jiray oo la yirahdo ODM. ODM asiga iyo qaar ka mid siyaasiyiin oo qaarkoodna taageero badan ka haysanin shacabkooda ay ahayd. Uhuruna la mid, markuu madaxweynaha isku sharaxay, asiga William Ruto isbahaysi gaar ay samaysteen, taas u dhigan laba qabiil in oo inay wada noqdeen bes, taas micnaheeda saasay u dhigneed. Laakiin tookadan hadda way ka duwan tahay, waa isu tag xisbiyo oo qabaa'ilka Kenya, 44 qabiil ay Kenya leedahay, isu tag oo qabaa'ilkan dhan oo xisbiyadooda ay isu tageen. Haddii loo fiiriyo mucaaradka iyo xisbiga talada haya hadda, waxaa jiray shirar baa la qabtay, xisbiya waxay ku dhawaaqayaan ninkii ay iyaga taageerayaan. Qaar xisbiyo oo siyaasiyiin even oo madax bannaan oo u tartamayaan xafiisyo waxay si cad u istaageen inay dhahaan Raila Odinga aan la jirnaa. Qaarna waxay dhaheen madaxweyne talada haya hadda Uhuru Kenyatta ayaa la jirnaa. Laakiin guuxa oo ka socoto hadda wadanka Kenya waxay u badan tahay in arrintan isku imaan doonto labada mucaaradkii dowladda inay isku meel kusoo wajahaan.
Aad isugu dhow yahay.
Aad isku dhow. Hataa haddii loo fiiriyo opinion polls waxaa la dhahaa oo lasoo saaro, ray ururinta dadkii laga soo ururiyo oo kuwan ugu dambeeyay, waxay muujinayaan Uhuru inuu 40 iyo jajab leeyahay, Uhuru Railana 40 iyo
Ray ururinta, 49 Raila lagu sheegay, 48 Uhuru ah. Waa tiro aada isugu dhow dhinacyada la
Uhuru lagu sheegay. Marka way kala yihiin, qaarkoodna waxay u badinayaan Uhuru, qaarkoodna waxay u badinayaan Raila Odinga, ninkii mucaaradka haysto inuu noqon doono. Laakiin akhiiran opinion polls, ray ururinta, ma aha wixii go'aamin doono doorashada.
Oo Doorashada.
Shacabka iyo qaabkay u codeyn doonaan iyo tirada qof oo codeyn doono. Marka xaaladda Kenya haddii loo fiiriyo, deegaano qaar cabsi baa ka jiro dhinacan oo coast oo dhinaca xeebta haddii loo eego, qaybta dhinaca Lamu oo kale haddii loo eego, maalmaha dhaweyd weerar baa lagu qaaday halkaas. Dad baa la dilay.
Al-Shabaab weerar ka fulinaya aad
Al-Shabaab weerar ka fulinayaan dhinacaas, meel oo la yirahdo Boni Forest oo duur ah, meel duur ah oo xayawaano ka buuxaan.
Xayawaanaadka ku nool.
Meeshaas ay weerar ka soo geysteen dhinacaas. Marka nin gabar oo siyaasi oo Kenyaan ah ay maalin dhaweyd ay dhaawaceen oo Nairobi loo qaaday oo in caafimaad la siiyo. Dhinaca waqooyi bari Kenya haddii loo eego, magaalooyinka sida Mandera iyo Gaariso, Al-Shabaab weerar bay meelahaas ka geysteen. Marka tirada dad oo soo bixi doonaan oo codeyn doonaan waxaa laga yaabaa inay yaraadaan sababta oo amni darteed. Qaarkood meelaha dowladda amar bandow bay ku rogi doontaa laga cabsi qabaa, si oo haddii la gaaro 12-kii galabnimo.
Al-Shabaab oo kale xataa waa uga digeen in dadka in dadku ay codeeyaan ay uga digeen marka.
Si fiican, ha. Qalqal bay geliyeen. Ha.
Aad u weyn.
Filin bay soo saareen dhowaan oo ay ku dareen dagaalyahanahooda oo Kenya ay ka keeneen oo luuqadooda gaar weliba ku hadlayaan, si ay fariintan u muujiyaan shacabweynaha Kenya inay uga digaan inaysan meelahaas usoo bixin.
Swahili ku hadlayaan. Si daacad ay u qaataan.
Ha, dowladda laakiin dhankeedana waxay ku cadaysatay inay dadaali doonto inaysan bandow meelahaas kusoo rogin, si ay shacabka xaqooda oo dastuuri ah inay aadaan meelahaas inay ka codayaan. Marka way adkaan doontaa, laakiin doorashadan il gaara lagu fiirinaya. Laakiin si walbo waxaa la filanaya inay nabad ku dhammaan doonto, ciddi ku guuleysan doontana waa inaysan dagaal dhicina laga filanaya. Laakiin Kenya maxkamad baa wax go'aamisaa. Marka doorashadii hore madaxweyne Kenya markii la doortay Uhuru Kenyatta, muran baa ka dhashay. Maxkamadda Kenya, maxkamadda sare ayaa arrintan muddo bil ku dhowaad baaritaan ku keeskan dhegeysanaysa. Markaas kadib aa la iclaamiyay Uhuru inuu madaxweyne yahay. Marka waxaa la filanaya arrintan haddii khilaaf soo dhacdo horta inay la isku degdegin doonin, maxkamad in la aadi doono.
Arrinta marka dowrka qabiilka uu ka ciyaarayo kale doorashada qof iyo codaa codeynaya, shacabka Kenyaanka codeynaya, haddana waxaa moodaa Kenya in qaabka isbahaysiyada ay u dhacayaan in qaab qabiil ay, marka awoodda uu qabiilka uu ku leeyahay doorashada iyo bal xoogaa sharaxaad ka bixi.
Kenya haddii loo fiiriyo 40 iyo dhowr qabiil waaye, laakiin haddii loo fiiriyo history Kenya, madaxweynihii ugu horreeyay Kenya wuxuu ahaay Jomo Kenyatta. Madaxweynaha iminka talada haya aabihiis, asiga wuxuu ka dhashay xisb qabiilka la yirahdo Kikuyu. Madaxweynaha ku xigay wuxuu ahaay Daniel Toroitich arap Moi, isku cid waaye asiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haya William Ruto. Waxaa ku xigay Mwai Kibaki oo asigana qabaa'ilka Kikuyu soo dhashay.
Kuwii ah
Waxaa ku xigay Uhuru Kenyatta. Marka dii loo fiiriyo intii madaxweyne oo dalka soo maray, saddex ka mid waxay noqdeen hal qabiil bay kasoo jeedaan oo Kikuyu. Hal mar bes baa dhacay inuu nin kale oo Kalenjin ah Oo qabiil kale madaxweyne ka noqday waa Daniel Toroitich Arap Moi oo 2002-dii xilka ku wareejiyey Mwai Kibaki. Marka qabiilka door weyn bay ka qaadanaysaa, sababtoo ah qabaa'ilka qaar waxay rabaan inay muuqdaan. Waxaa waaye labadan qabiil bis miya ku filan wadanka? Ma hogaamin karaan. Marka hadda xisbiga mucaaradka waxaa hogaaminaya Raila Odinga. Asi wuxuu ka soo jeedaa qabaa'il oo la yirahdo Luo, oo waxay degaan galbeedka Kenya, dhinaca Uganda ay xadka u dhow yihiin. Oo qabiilkiisa haddii loo fiiriyo, waxaa uu isbahaysi la sameeyey qabaa'il dhowr, qaar ka mid oo dadkii degan Rift Valley, oo madaxweyne ku-xigeenka dadkii kasoo jeeda reerkiis ayuu nin la yirahdo Isaac Ruto ayuu keensaday dhinaciisa, taas oo keenayso inuu taageero ka heli doono qabiilku ka dhashay madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haya. Ninkii Raila u ah madaxweyne ku-xigeen asiga haddii la doorto, Kalonzo Musyoka la yirahdo, asigana wuxuu kasoo jeeday qabaa'il oo la yirahdo Kamba. Kambana iyagana dhinacan Nairobi iyo dhinacan ilaa Gaarisa meel u dhow ay joogaan. Marka taageero dhankaas buu ka raadina. Laba kale wuxuu raadiyey qabaa'il la yirahdo Luya, dhankeedana wuxuu kasoo raadiyey taageero. Dhinaca Mombasa haddaa eegtid, oo shacbiyad ugu ballaaran oo la filan doono inay u codeyn doonaan xisbiga mucaaradka, waxaa waay dhinacan oo Mombasa iyo dhankan uu governor ka yahay Ali Hassan Joho. Asig marka waxaa la yirahdo nanes buu leeyahay, waxaa la yirahdo Sultan, asaa ninka ugu caansan dhinacaas waay. Marka asiga maadaama uu dhinaca Raila jiro, marka cid allaalo oo dhinaca coast Kenya lagu tilmaamo, dhinaca xeebta dhankan dhan inay xigi doonaan. Marka haddii Kenya loo fiiriyo, qabaa'ilka waa dhinacooda siyaasiyiintooda oo ugu cadcad ay dhankooda raaci doonaan dabcan.
Qaybtan marka Soomaalida naftigeeda saameynta ku markii waqooyi bari Kenya la fiiriyo, Aadan Ducaalo hadda oo aqlabiyadda baarlamaanka oo xisbiga talada hayo oo ninka saddexaad dalkan ah, waxaa la tartamaya Faarax Macalin. Saameynta marka iyagu naftooda doorashooyinkooda ka waran?
Marka dhankii Soomaalida haddii loo eego gobolada waqooyi bari Kenya, dhinaca Mandera waxaa ku xoog badan siyaasi sidii Bilow Kero oo kale, iyo xisbigii buu sameeyey. Xisbigaasna waxay taageereen madaxweynaha hadda talada haya, Raila Odinga. Dhinacan kale haddii loo eego Gaarisa, waxaa campaign dardar leba socda, waxaa tartamaya
Bilow Kero, laakiin inuusan tartamayna mar.
Maya, xisbi buu samaystay.
Sameeyey.
Xisbigiis laakiin waxay endorse gareeyeen madaxweynaha hadda talada haya,
Uhuru Kenyatta.
Dabcan dhinaca Gaarisa haddaa eegtid, ninkii saddexaad ugu awood badan Kenya hadda waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waxaa la tartamaya Faarax Macalin oo mar ahaan jiray afhayeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya.
Gudoomiye ku-xigeenka Aad weyn.
Marka asiga laftarkiisa siyaasi rugcada waay. Waxaa la filana hadda, maadaama ay labadooda isku soo baxayaan xildhibaanimo Gaarisa Township, inay keeni doontaa xiisad gaar ah, maadaama Faarax dhinaca Raila kasoo jeedo xisbiga NASA iyo Aadan Barre Ducaale oo rabo inuu taageerada ugu badan Soomaalida oo degan North Eastern si guud inay u shubaan Uhuru Kenyatta. Faarax Macalin wuxuu doonayaa inuu siyaasad mar labaad kasoo muuqdo asoo saameyn badan leh.
Marka musharax madaxweyne ku-xigeenka oo Raila oo hadda qabiilkan Kaambaha ka dhashay oo iyaguna meesha degan, saameyn ku yeelan
Aad iyo saameyn ku yeelan dabcan, maadaama hadda Soomaalida iyo Kaambada ugu badan dhinacaas. Marka dhinacan oo Kaambada waxaa madaxdooda waxaa waye Kalonzo Musyoka.
Aad
Dabcan waxay rabi doonaan wiilkooda inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo.
Noqdo.
Dhinacan Soomaalida Aadan Barre Ducaale hadda majority leader waay oo xisbiga talada haya, asaa afayeen u ah siday u dhigan tahay. Marka Aadan Barre Ducaale wuxuu dadaalayaa inuu jagadiisa kusoo laabto, mise inuu ballan oo la galo Uhuru Kenyatta, inuu dhaho taageerada ugu badan oo Soomaalida dhankayga waay, anigaa ku siinaya dhinacan, iyagaa ku dooran doonaan. Marka siday noqon doonto doorashadan oo Soomaalida dhankeeda saameyn badan bay keenaysaa. Laakiin dabcan Soomaalida waqooyi bari bis keligood ma degaan, deegaano badan way degaan, laakiin intooda badan way kala qaybsan yihiin. Qaarna waxay la jiraan Raila, qaarna waxay la jiraan Uhuru Kenyatta.
Marka markaan fiirino doorashadii hore oo kale, Mandheera iyo Wajeer iyo Gaaris, Gaaris oo ahayd iyada dhexdhexaad, Wajeer waxay u codeeyeen xisbiga mucaaradka marka ahaa Mandheer. Marka hadda sidee qaabkee noqon karaa isleedahay?
Dabcan aniga haddii aragtideedan ka dhibto, Gaarisa way kala qaybsan doontaa, sababtoo ah laba siyaasi oo rugcadaa meesha ku tartamayaan. Markii hore Faarax Macalin lama tartamin Aadan Barre Ducaale kursigan, laakiin seasonkan iyo mise xilligan waxaa soo ifbaxday labadooda inay usoo tartamayaan kursiga baarlamaanka Gaarisa Township. Marka Gaarisa dhankeeda Waa dhinac 50-50 bay noqonaysaa, 50-50. Ha, Wajeer waxaa la filanayaa dhankooda inay u badin doonaan sidii ay u codeeyeen waagii hore, ha, kalkii hore, inay mucaaradka taageeraan dhankooda. Ha, dhinaca Mandheera arrintooda way caddaysteen. Xisbigii ugu talada haya hadda oo Jubilee ayaa ku xoog badan dhinacaas. Kay governorka Mandheera iminkan hadii loo feere waxaa la yihahda Ali Roba, asaa xisbiga
Oo markii hore ilaa 92% ay gaartay tiradii doorashadii hore.
Marka Si aqlabiyad leh dhinaca Mandheera waxaa la filanayaa madaxweynaha talada haya inay siiyaan.
8-da Agosto ayaa arki doonaa cidda ku guuleysta waddanka Kenya. Cabdicasiis Bilow oo ah wariye ayaa barnaamijka Wardheere ee Goobjoog TV nala falanqeynaya, aad buu umahadsan yahay. Guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ah ee Aqalka Sare ayaa maanta booqday Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya. Guddigan ayaa u kurgalayay hanaanka shaqo ee wasaaradda, iyagoo booqday dhammaan xafiisyada wasaaradda. Waxaa kusoo dhaweeyey wasaaradda wasiirka shaqada iyo ku-xigeenkiisa. Guddigan ayaa warbixin ka dhageystay madaxyada waaxyada wasaaradda ay uga warbixinayeen siday u socoto shaqada. Gabagabada ayuu guddiga ka dhageystay warbixin agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta. Guddiga waxaa hogaaminayay guddoomiye Profesor Jirinleh ayaa intaasi kadib booqashada ka warbixiyey booqashada ay wasaaradda ay ku tageen.
Booqasho howleed waxaanu ku nimi Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga. Waxaanuna u soconnay hawsha nagaga aadan Aqalka Sare haddaanu nahay guddigii shaqada ku lahaa hawshaas oo xubnihiisii dhan yihiin, hal qof baa naga dhiman, baanu booqasho ugu nimi. Waxaanuna hubinaynay kana waraysanaynay howlaha qaranka wasaaradda u hayso. Waxaanu asaasaynay inaanu dhagax dhigno habkii wada shaqayneed ee annaga iyo wasaaradda aanu ku wada shaqayn lahayn. Hawsheedu annaga waxa weeye inaanu kormeer iyo joogtayn iyo dabagal ku samayno howlaha qaranka oo loo xil saaray wasaaradda, inay fulayaan oo ku fulayaan shuruucdii loo dejiyey, inay howlgalkaas inuu waafaqsan yahay, inaanu wixii caqabada ah oo iyaga hortaagan oo ama xag sharci ha noqoto ama xag maamul isku xir dowlad goboleedyada iyo wasaaradda inaanu ka shaqayno, gacan ku siino. Xog isweydaarsigaas baanu maanta u nimi wasaaraddii. Waxaanu la kulannay wasiiradii, wasiirkii, wasiiru dowlihii, wasiir ku-xigeenkii. Waxaanu la kulannay agaasimayaashii guud, xogayihii joogtadaha, madaxdii waaxyaha, howlwadeennadii waaxyaha kala duwan baanu la kulannay. Waxaanu aad iyo aad macluumaad badan uga helnay qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Howlwadeennada ka shaqaynaya waxay noo fasireen waxyaabaha ay gacanta ku hayaan oo howlo ah, waxyaabaha caqabadaha ku ah oo ay u baahan yihiin in gacan laga siiyo. Waxaanu aragnay oo ka markhaantinahay inay halkan shaqo aad iyo aad waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed inay ka socoto.
Intaas kadib ayaa Wasiir Jamaal oo ah wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa isna ka hadlay booqashada guddigan ee ugu yimaadeen, muhiimadda ay u leedahay.
Booqasho howleed waxaanu ku nimi wasaaradda.
Waan ku faraxsannahay inay noo yimaadeen maanta. Runtii sharaf weyn waa noo tahay. Way soo arkeen qaybaha kala duwan ee wasaaradda iyo waxyaha kala duwan se u shaqaynayaan. Presentation iyo warbixinna waa la siiyey. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaanu wasaaradda iyo Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka iyo qaybaha kala duwan ee dowladda dhammaanteena xiriirka la xoojiyo, in qolo walba waxay ka shaqaynayso ay wargeliso qaybaha kala duwan ee waddanka, in maamul goboleedyada, maadaamaaynu nahay waddan federaal ah, maamul goboleedyada waxaan hal ku hayno la gaarsiiyo, shaqada iyagoo hayaan la soo gaarsiiyo, aan isku xidhnaano, maadaama Aqalka Sare uu yahay wakiilo laga soo doortay gobollada ay matalaan maamul goboleedyada, in ay aanu siino xogo ku saabsan waxa ka socda gobolladooda, inay la socdaan waxa mashaariic la geynayo gobollada, shaqada ka socota iyo sidii qiimeynaya dabagal loogu samayn lahaa. Diyaar baan unahay inaan la shaqayno dhammaan xubnaha Aqalka Sare, gaar ahaan guddiga naqaabilsan annaga iyo Golaha Shacabka iyo guddiyadiis kale.
Waa tahay, weli barnaamijka Wardheer ayaa daawanaysaan. Dowladda Shiinaha ayaa deeq raashin bariis ah ku wareejisay dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Munaasabad kooban oo deeqdan dowladda lagu wareejinayo oo ka dhacday dekedda Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka gargaarka iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya oo ay hareer fadhiyeen xubno ka socday China iyo hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa la wareegay raashin gargaara oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay barakiciyeen ee duleedka Muqdisho jooga. Qorshaha ayaa ah in 95,000 oo barakacyaal ah maalinkii loo kariyo cuntadan oo wadata iidaankeeda. Safiirka Jaynaha u jooga Soomaaliya, Qin Chine, ayaa sheegay inka dowlad ahaan ay sii wadi doonaan gargaarka cuntada ah ee Soomaaliya la keenayo. Wareejinta raashinkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Wasiirka gargaarka Soomaaliya, Doctoreso Maryam Qaasim, ayaa sharaxaysa qaabka ka dowlad ahaan ay u maarayn doonaan raashinkan Jaynuhu uu ugu deeqay dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka Muqdisho.
Deeq nooga timid dowladda China, deeqdaasoo qaybtii hore Abriil timid, qaybteedii kalena hadda timid. Qaybta hadda timid waxa ay ka kooban tahay waa bariis, bariiskaasoo ah 2,800 oo tan oo bariis ah oo China ay ugu deeqday Soomaaliya. Marka deeqda waxaana loo soo mariyey hay-adda cuntada adduunka ama World Food Program, WFP ayaana loo soo mariyey. Raashinkan waxaa loogu talagalay dadkii ku soo barakacay gobolka Banaadir iyo dadka danyarta ah inay heli karaan raashin bisil. Waxaa loogu talagalay maalintiiba qiyaastii tiro ilaa 95,000 gaaraysa in la quudiyo. Waxaa la qiyaasayaa 3 bilood inuu gaari doono raashinkan. Marka hadda aan leeyahay gobolka Banaadir ayaa loogu talagalay, waxaa dhici karta dadka dhegaysanaya inay dhahaan aaway gobolladii kale, laakiin gobollada kale ayagana qorsho kaley leeyihiin, waayo WFP gobol walbay joogtaa, laakiin kan khaasatan xarumahaas cuntada bisil laga dhiiba ee gobolka Banaadir ayaa loo isticmaali doonaa.
Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka oo ay u hadashay wasiirka gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya, waxa ay sheegtay inka dowlad ahaan ay rajeynayaan in laga baxo hoorsiga gacmaha, iyada oo sheegtay in lagu baraarujin doono dadka Soomaaliyeed in ay beertaan beerahooda. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta naasnuujinta adduunka. Munaasabadtaas la mid ah ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya.
Si weyn ayay uga hadleen dadka halkan isugu yimid muhiimadda ay u leedahay in haweenka Soomaaliyeed ay ubadkooda nuujiyaan naaska muddada loogu talagalay ee ah 2da sano. Waxaana sidoo kale lagu shaaciyey in loo baahan yahay in olole la qaado oo haweenka Soomaaliyeed lagula talinayo in ubadkooda naaska ay nuujiyaan. Haweenka halkan kasoo qayb gala waxa ay sheegeen in badankood ay tahay maalintan maalin ku weyn, maadaama ay maanta xusayaan maalinta caalamiga ah ee naas nuujinta oo toddobaad laga xusayo caalamka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay sheegtay in iyaduna qorshahan ay tahay mid ay soo dhaweynayso, inkastoo ay soo qabanqaabisay barnaamijkan gaarka ah ee lagu weyneynayo. Dr Luul Maxamed Maxamuud, madaxa caafimaadka isbitaalka Banaadir, oo la hadashay Goobjoog, ayaa ka hadashay muhiimadda haweenka ay u leedahay in ubadkooda ay nuujiyaan naaska.
Ilmaha in naas la nuujiyo waa arrin oo saan ognahay diini ah, aayad qur'aan. Anaga maadaama muslim aan nahay marka ugu horeyso, marka labaad caafimaad ahaan iyo horumar ahaanna ilmaha u fiican in la nuujiyo. Guud ahaan faa'iidadeedu waxaa muhiim ah saddex faa'iida ugu badan. Caruurka waxay u leedahay faa'iido, caruurta, hooyadii faa'iiday u leedahay, bulshada iyo guud ahaan wadankana faa'iiday u leedahay. Tan caruurta waxaa cunuga naaska la nuujiyo wuxuu heli karaa caafimaad, wuxuu dhaqso u kori karaa, gaar ahaan dhanka maxay tahay xubnaha iyo jirka iyo maskax ahaanba. Marka waxaa laga yaabaa inuu horumarka wadanka si fiican uga qayb qaato dhankaas. Tan labaad oo waana cunno ku filan cunuga inta uu 6 bilood jiro. 6 bilood kadibna cunno ayaa loogu daraa naaska, ilaa iyo 2 sanana cunuga waa loo sii wadaa. Intaas waxay u tahay marka cunuga cunno oo wax ku kori karo, wax badanna ka heli karo. Arrinta labaad oo naaska oo faa'iido u yahay waa hooyada nafsirkeeda. Hooyada wuxuu u tari karaa markay dhasho inuu dhiigbaxa ka yareeyo, inuu ka joojiyo maxay ahayd waxyaabaha oo dhiigbaxa iyo infectionka iyo waxaas inuu wax uga taro, inay bandheertu ka soo baxdo. Markay naago badan waxaa jira bandheertu inay ku harto kadib u dhintaan, qaarkood dhiigbax u dhintaan markay dhalaan kadib. Waxaasoo dhan haddii naaska cunuga markuu dhashaba intaysan soo bixin haddii lagu bilaabo way yareynaysaa.
Marka ay hooyadaas weynaatana wuxuu ka yareynaya inaysan ku dhicin kansarka naasaha iyo ku dhaco, maxay ahayd, ilmo galeenka.
Si loo xaqiijiyo loona gaaro hadafka ugu muhiimsan ee dowladda federaalka, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya.
Boqolaal qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen afgembigii dhicisoobay ee wadanka Turkiga ayaa lagu maxkamadeyn ayaa dhicisoobay ee lagu maxkamadeynaya wadanka Turkiga. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa lagu wadaa in maanta maxkamad ku taala Turkiga la horkeeno, kadib markii lagu eedeeyey inay qorsheynayeen afgembigii dhicisoobay ee lagu doonayay in madaxweyne Erdogan xukunka looga tuuro. Dadkan ayaa lagu maxkamadeynayaa hool weyn oo lagu maxkamadeynayo dadka ku lugta lahaa afgembigii dhacay bartamihii bishii Juulaay ee sanadkii 2016-ka ee lasoo dhaafay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Wardheere oo aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Qodobo dhowr ayaad ku maqasheen. Intii uu haleeli weysay inay barnaamijka ay daawadaan isagoo qoraal ah ayay ka heli karaan bogga internetka aanu ku leenahay goobjoog.com. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.